Somaliland ee Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, ayaa guud ahaanba bulshada caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuuraha sanadka. Maayar ku-xigeenka oo si guud ula hadlayay bulshada Hargeysa ayaa fariin gaara u diray degmada Gacan Libaax oo xilligan ay ka socoto ururinta cashuuruhu.
Ololahani waxa weeyaan ololo loogu talagalay sanadka aakhirkiisa in la sameeyo oo lagu ururinayo cashuurihii baaqday. Waxaa la gaari doonaa insha Allah biidni illaahi kariim qof kasta oo awoodi waayey inuu soo gaadho xarumaha dowladda hoose ee Hargeysa in la gaadho gurigiisa loogu tago, la idhaahdo walaal muwaadin, iska soo bixi cashuurta. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha dowladda hoose ee ka qayb qaadanaya ololahan maanta. Ololaha degmada Gacan Libaax ka socda maanta waxa weeyaan wuxuu socdaa iminka muddo maalintii labaada. Waxaynu ku jirnaa degmada 26-ka Juun, si kooban ayaa lagu soo dhameeyey. Degmada Gacan Libaax ayaynu maanta ku jirnaa. Degmooyinka caasimaddana waa la wada gaari doonaa haddii aan la idhaa. Dadweynaha reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay iska soo bixiyaan cashuuraha. Qof kasta oo cashuur ay ku baaqatay inuu si mutadawacnimo leh, si isxilqaam ah inuu ku soo bixiyo oo uu geeyo xafiiska dowladda hoose ka ugu dhow inuu geeyo. Sidoo kale tiimamkaa idiin imanaya ee albaabada soo garaacaya ee idin xasuusinaya cashuurta, qof walba tiim liidarkoogu juwanka uu sito ayaad lacagta gurigaagaa lagaaga qaadaya, juwankana gurigaagaa lagugu siinayaa, wax saa'ida lagaama rabo. Intaa juwanka ku gooda waxaan ahayn muwaadin lagaama rabo. Intaasina waxaa lagugu qabanayaa dalkaaga iyo magaaladaada iyo caasimadaadaasaa lagugu dhisayaa oo lagugu qurxinayaa. Dib bay cashuurtaasi adiga si toosa kugu soo noqonaysaa. Dadweynaha reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa lagugu dhisayaa oo lagugu qurxinayaa, adiga si toosa kugu soo noqonaysaa. Dadweynaha reer waxaanu ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan, inay cashuurta bixiyaan. Walaalayaal, waad og tihiinoo dalkeennu waa dal curdina oo soo koraya, dhaqaalaha dalkeennuna waa mid kooban. Ise haddii laynaga dhaadhiciyo fikir ah waxba ma qabsan kartaan, dee waxba qabsan mayno. Waad arkaysaanoo maanta waxaa ah horumar ka socda caasimadda, waxaa lagu qabanayaa waa cashuurtiina ayra kooban. Sidaa daraaddeed cashuurteenna ayra kooban waxayna tusaysaa inaynu nahay dad wax qabsan karaya.